العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه ربي ويرضاه. Walaalayaal, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadda iska leh. Allaha subxaana wa tacaala inagu soo jamciyey, inagu soo ururiyey fii hada almakaan altayib almubaarak, inagoo dhegaysanayna hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Maantoo kale waa maalin cajiiba, waa maalin aad u layaab badan, waa maalin jimco ah, waa maalin saacatulijaaba dhexdeeda aynu ku sugannahay, waa maalin culamo ay nala joogaan, ina wacdinayaan, wax inoo sheegayaan, quluubteena ay noolaynayaan bilqur'aan waasunna. Jazaahum allahu alfa khayr. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, qaybtii labaad ee muxaadarada ayaynu u gudageli doonnaa biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mowduuca iyo cinwaanka inoo iclaansan uu sheekhuna wuxuu ka tilmaami doono biidni rabbina subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay asbaabu inhiyaar albuyuut, asbaabaha iyo qodobada keena guryuhu inay burburaan. Ma jecli sheekha inaan ka hor dhaco, laakiin qoysku waa xubin, waa cudu muhima oo mujtamaca iyo bulshaweynta dhexdeeda ku sugan. Waxaa aad u muhima inaynu asbaabaha ka faa'iidaysanno, ina miisaanka la sasaaro, qof waliba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inuu waxa weeye inuu isasaxo ujeeddada, maqsadka, danta aynu uga soconno muxaadarada waa arrinta caynkaasiya weeye. Ma jecli inaan hadalka ku sii dheeraado. Waxaa midigtayda iga fadhiya Ashaykh Maxamuud Sheekh Xasan oo ku magac dheer Abu Talxa, jazaahu allahu khayra. Waxaynu leenahay tafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. إخواني وأخواتي في الله، waxaan jeclahay muxaadaradii qaybteennii labaad oo ah asbaabaha keena burburka qoyska inaan wax ka tilmaamo. Ujeeddada muxaadaradani waa inay wax noo hagaagaan. Ujeeddada muxaadaradani wixii naga khaldan waa inaannu saxanno. Goorta aannu ogaanno kadib cudurrada ay reeruhu nooga burburayaan, markaan ogaano kadib. Waxaan jeclaan lahaa qofka mobaylka, gabdhaha gaar ahaan, ragga gaar ahaan, ee dadka haysta, maxaa la yidhaahdaa, Mobaylada hadday ku qoran karaan way ficnaan lahayd. Waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah xagga aragtidayda weeye. Daawona waan u baahannahay insha Allah. Marka waa diyaar matay sooma sheekhana? Diyaar matay sooma? Diyaar ma tahay? Soo saas maa? Qodobka koowaad oo reeraha burburiya ama keena reeruhu inay burburaan waa doorashada hore oo lagu salaynin shareecada islaamka. Marka hore ee wax la dooranayo oo doorashada aan lagu salaynin shareecada islaamka maxaa ka mid a? Marka wax la dooranayo maxaa lagu doortaa? Shareecadeennu diin iyo akhlaaq bay tidhi. Diin iyo akhlaaq in laysku doorto waxay fududaynaysaa reeruhu inay noo dhismaan. Sidii muxaadaradeennii hore aan ku soo sheegnay, haddaan diin iyo akhlaaq laysku dooranin, haddii qurux laysku doorto, haddii qabiil laysku doorto, haddii maal iyo dhaqaalo laysku doorto, intaba way dhammaanayaan. Haa, way dhammaanayaanoo xooluhu way dhammaanayaan, way dhammaanayaan, quruxdu way dhammaanaysaa. Quruxdu cudur iyo xanuun baa beddeli kara. Laakiin markay masaladu ay noqoto sujuud, markay noqoto rukuuc, markay noqoto cibaado, markay noqoto iyo akhlaaq, waxaa weeyaan reerkaasi siduu ku burburaa waa nasiib. Anigu melihi reer walba waa inuu is haystaa. Hadduu calafku dhammaado reerku waa burburayaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xukumay inaan la isku koollaysnaanin. Laakiin waxyaabaha reeraha burburiya, qodobka koowaad waa inaan doorashada hore aan la hagaajinin. Qodobka waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, labada qof oon isbaranin iyagoo kala duwan. Labada qof oon isbaranin iyagoo kala duwan, waana qodobkii aan markii dib u dhigay oon idhi muxaadarada dambe aan ku sheegi doonaa. Waxaan rabaa dadka akhyaarta ee meesha fadhiya, rag iyo dumarba, inaan u caddeeyo oon u sheego kelimadan iyo qodobka labaad waxaan oola jeedo. Waxaan ognahay labadan qof isma yaqaanaan, waa xaqiiqo weeye inayna is aqoonin. Waxaa laga yaabaa ninkani inuu ka soo toosay guri cilmi iyo aqoon iyo macrifo saaxiib u ah, gabadhuna ay ka soo toosto guri asal uu yahay jahli. Cagsina waad ka dhigi kartaa. Waxaa laga yaabaa labada qof inuu mid ku soo koray dhaqaalo badan iyo xoolo badan, midna uu faqri uu carrada cunaya uu ku soo koray. Waxaa laga yaabaa labada qof inuu mid caqli badan yahay, midna caqligiisu uu hooseeyo. Waxaa laga yaabaa labada qof mid inuu xanaaq badan yahay, midna uu dulqaad badan yahay. Labada qof sidooda way kala duwan yihiin. Mid baa nadaafad badan, mid baa nadaafadda ku xun, mid baa bakhiila, mid baa gacan furan. Labada qof way kala duwan yihiine, waxaad iga jawaabtaan walaalayaalow, labada qof ee nooca hadda aan u sheegay u kala duwan, markay guri iskugu imaadaan, doonayaanna inay wax u hagaagaan, sidee bay wax oogu hagaagayaan haddayna isbaranin? Markaan isshukaансanaynay xusuuso, markaan isshukaансanaynay xusuuso, waxaad ii sheegtay inta wanaagsan baad ii sheegtay, soo saas maahayn? Inta wanaagsan baad ii sheegtay, soo maa? Anna inta wanaagsan baan kuu sheegay. Waxaan anigu lahaa, haddaad mar gacanmahayga soo gasho, yaa waxaan kaa dhigi doonaa gabadh marwe ah, ma anigoo kale. Hadde gabadhu waxay lahayd gaari. Haddaad maqasho gabadh baa gaari ah, waa aniga. Haddaad mar gacantayda soo gasho, farahagaad dhunka doontaa. Waxaas waa theory wey, waa hadal wey. Laakiin markii xaqiiqada la tago oo nolosha guri la iskugu tago waa shay. Saa daraaddeed baan doonayaa in la isbarto. Gabdhuhu hadday doonayaan muxaadarada inay ka faa'iidaystaan, horta waa inay aamusaan. Soo ma ogidina? Gabdhuhu intay hadlayaan suurtagal maa inay muxaadaro ay dhegaysan karaan. Marka gabdhaha hadday doonayaan inay muxaadarada ka faa'iidaystaan oo ay qortaan, horta ha aamuseen, ha degeen. Markaasuu macallinkuna muxaadarada dhigi karaa, dadkuna faa'iidaysan karaan. Aniga noloshayda macallin baan ahaa. Marka anoo wax dhigaya hadduu qof hadlo, Waxay u badan tahay muxaadarada intaan joojinaan iska dhaqaaqo. Hadda waa run hadda ow waaya. Waa laga yaabaa gabdho yaryar inay jiraan oo meesha ku koray muxaadaradan xiisaynaya, waa loo turjumi karaa. Wax fiican weeya, wax fiican weeya. Ayib, qodobka labaad marka muxuu ahaa? Aan isbaranno. Ma ceeb baa marka xaaskaaga meeqa sana isqabteen? 30 sano. Ceeb ma aha caawi markaad guriga tagto inaad dhahdo, "Xabiibtii, soo fadhiisa bar, maanta waxbaan soo faa'iidaystay. Ismaandhaaf badan baana dhex maray, wax badan baan kala tabanaynaa, laakiin haddaan cilladii ogaadee, cilladu iyo cudurku wuxuu ahaa ismayna aqoonin. Inaan isbaranno ayaan u baahanahay. Maxaad jeceshahay oon ku siiyaa? Maxaad neceb tahay oon kaa ilaaliyaa? Maxaad ka cadhootaa oon kaa ilaaliyaa? Maxaad ku faraxdaa oo aan ku siiyaa? Hadalka xaggiisa qaabkeed u jecesha inaan kuula hadlo? Ficilka maxaad neceb tahay? Ma inaan hadlo? Ma inaan aamuso? Ma inaan kula murmo markaan cadhoodo? Ma inaan baxdo? Ma inaad qaylido? Gabadha waxaad dhahdaa, "Maxaad jeceshahay markaad cadhooto? Inaad guriga jejebiso? Haye, maxaad jeceshahay?" Gabadha weyn la weyd inaad isduubduubto, inaad qaylido? Isbarta. Ha horta ha la isbarto marka koobaad. Qodobka waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Xataa marka aad ninka iyo gabadha guriga iskugu imaadaan, waxyaabaha ugu fiicanay ee qayb ka qaadanaysa isbarashada waxaa ka mid a inay xataa cuntada la cunayo, xataa cadhada, xataa xanaaqa, waxaasoo dhan, xataa tarbiyada, dulqaadka, cuqdadda, sabaryarida, sabarka, waxa in la iska weydiiyo. Waa qodobo dhaadheer. Qodobka saddexaad baan rabaa inaan u gudbo. Muxaadaradan way ka duwan tahay muxaadaraad kale. Muxaadaraadkan waa waxyaabaha reeraheenna duminaya. Si fiican dhagaha ugu fura, si wanaagsan u dhegaysta. Qodobka saddexaad, jahli lagaga jiro xuquuqda lamaanaha, waa qodob muhiima. Reeraheenna waxaa burburiya labadan qof ee isqabta oo aan aqoonba aslanba xuquuqda uu midba midka kale ku leeyahay ama labadooda ka dhaxaysa. Weliba waayahan dambe ayaan darrida la arkaa idiin sheegi. Gabadhii way weynaanaysaa, wiilkiina waa weynaanayaa. Weligood waalidkii dhalayba ogama sheekaynayaan xaqiiqada dhabtay sugaysa iyo sida reer loo dhaqdo. Gabdhaha intooda badan, in badan oo ka mid a, gabadhii markay weynaato, wiilkii markuu weynaado, waa la guursadaa, meel wax laga mara lama yaqaano. Cunto la kariyaa reer ku dumayaa. Snapchat soo dhacay buu reer ku dumayaa. Xaqiiqa dhab weeye. Snapchat soo dhacay reer dhan baa ku dumay, lianna xuquuqda la isku leeyahay lama garanin. Xuquuqda la isku leeyahay maxaa ka mid a marka? Gabadhu maxay leedahay oo xaq ah? Ninku muxuu leeyahay oo xaq ah? Ninka waxaa lagu leeyahay qawaamadii baa kow ah, inuu reerkan madax u yahay. Ikhwaanii fillaah, guryaheennu waa inay noqdaan dowlad. Intaynan hadda yaa raba inuu madaxweyne Soomaaliya u noqdo? Bal gacanta aan taagno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo wallaahi ah inaad madaxweyne tahay. Reerkaagaad madaxweyne u tahay oo xaaskaaga iyo carruurtaadaad madaxweyne u tahay. Haddaad madaxweynenimadaasi aad garan weydo, mooshin baa lagaa keenaya. Xaqiiqadu waa saadee. Hadda reero badan oo dumay ma ogo, waxay un ku dumeen mooshin unbaa laga keenay, laakiin mase ogeyn. Laakiin Soomaaliya unbaan maqalla un baarlamaankaa mooshin keenay, laakiin annaga 100 mooshin baa nagu socda reerka oo carruurtii iyo islaantii, laakiin lama ogo. Waxaan u baahannahay, ikhwaani, reerkeenna ninku inuu xuquuqdii lagu lahaa inuu ka soo baxo. Waxaa ka mid a reerka inaad u shaqayso.
Oo aad baahi tirto oyna bini aadam u baahanin, gaalo u baahanin. Ilmahaaga iskuul islaami haddaad geyn karto aad geyso, haddaad waddan kale ay kugu soo barbaari karaan inaad dhaxda xidhato ood xaaskaaga dhahdo anaga anaa kuu shaqaynaya, anigaa mas-uulkaa ah. Ilmaheenna ma noo badbaadin kartaa? Waddan muslim ma noo geyn kartaa? Soomaaliya ma noo geyn kartaa? Af Soomaaliga ma soo baran karaan? Qur-aanka ma soo xifdin karaan? 4 sano, 5 sano ayaga oo Soomaali ah, ayagoo muslim dhaba dib ma noogu soo celin kartaa? Ama ani sooma aha, anigaa kuu jooga, anaa ninkaagii ah, anigaa zawjkaagii ah, anigaa kuu shaqayn. Hooyadaa baan xoolo siini oo aabbaha baan xoolo siini oo waxaa weeyaan waxaad u baahan tahay raganimaday ka mid tahay. Haddaada taa yeeli karin soo ma aha. Halkan marka la joogo waa inaad reerkaaga u shaqaysaa. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Australia. Waad Perth baan ka soo degay, Melbourne baan haddaan weli aan joogaa. Waxaan tegi doonaa meelo kale oo Sydney iyo maxaa la yidhahdaa Brisbane inta waan tegi doonaa. Runtii intaan arkay Yurub aad baad uga fiicantihiin, wallaahi Yurub aad baad uga fiicantihiin. Burburka qoyska aad baad uga fiicantihiin. Ragga shaqaysanaya aad baad uga fiicantihiin. Aad baan oogu mahadinayaa, uxayihim, salaan khaas ah baan u dirayaa ragga Austraaliya degan ee Soomaaliyeed ee u shaqaysanaya dumarkooda. Aad iyo aad runtii waan mulaaxadeeyey. Waxaa kaloon arkay intaan magaalada dhex wareegayey asturka qiimaha badaneen arkay gabdhaha yaryar ee maqaaxiyaha ka shaqaynayo kulligood garbasaartoodii qaba oo asturan. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka mulaaxadadaasi runtii waa mulaaxado ii muuqato qiimo badan, laakiin waa inaan baranno xuquuqda gabadhu ay leedahay iyo xuquuqda uu ninku leeyahay. Aad gabadha oon daahir ahayn ma la furi karaa? Gabadha oon daahir ahayn ma la furi karaa? Gabadha marka la furayo see loo fura? Waa xuquuq la doonaya ninku inuu ogaado, waa xuquuq la doonaya gabadhu inay ogaato. Reerihii intii la burburay baa kadib waxaa la sheekhow laleeyahay. Waxaa weeyaan xuquuqda waxaa ka mid a inaad barato reerkan see ku dhismi karaa, hadduu dumayana see ku dumi karaa, dariiqadee ku dumi karaa, gabadha meeqa dalqad baa lagu furi karaa, goormo ayaan la furi karin, ciddadeedu gabadha waa inay ogaato waa meeqa, wabitaali ilmaha xadaanadooda yaa iskale, nafaqada yaa uu ku waajibaa, goormo ayuu ninku nafaqadoo laga doonayaa. Waa in xuquuqdaa la bartaa. Haddii kale waxay noqon dee jahligu waa khatar weeye, jahligu aad buu khatar u yahay. Marka horta xuquuqda waa qodob isagana aad muhiim. Waa qodobka afraad, dhibaatada dhaqaale. Reeraheenna qurbaha ku nool qayb weyn waxaa ka ah burburka. Inaa idinku ka fiicantihiin waa suurtagal, laakiin qayb weyn waxaa ka ah burburka dhaqaalaha. Waxaa cajiiba, sidee buu dhaqaale burbur iyo kala tag uu u sababi karaa? Sidee? Anigu waxaan siiyaa qoysaska tusaale cajiiba. Waa maxay? Walaalow, walaalay, maxaa noo idiin diiday intaad fadhiisataan inaad dhahdaan dhaqaalo maxaana soo gala? Bal siday u dhib yartaa rabaa inaan idiin sheega caawa. Dhaqaalo maxaana soo gala? Waxaana soo gala intaa baahida guriga taalla ee ijaar ka bilow iyo dhaqaalahan kale oo taleefannada iyo ku xejisii, biilkana ku dar. Maxaa nagu filan? Intaasaa nagu filan. Maxaa soo hadhay? Qaraabadayda iyo qaraabadaada yaa daran, inta aanu u dirno. Maxaa ii soo hadhay? Sadaqo maxaan u baxsan karnaa? Maxaa ii soo hadhay? Carruurta mustaqbalkooda maxaan ku samaysan karnaa? Haweenka idinka ayuutada ku fiicane, adigu inta ayuuta noogu gal. Laakiin markii ayuutada la galo oo ayuutadii ay soo aruurayso, waa inay taallo heshiis iyo isfaham. War ayuutadan maxaan ku qaban karnaa? Maxaan ku samayn doonnaa? War reerku dhaqaalihiisu waa intaa, laakiin $200 iyo $300 oo sandareero yar ah inuu reer ku burburo runtii waa ayaan darre aad u weyn weeye oo sabareed lagu kala galo. Wax aan qiimo lahayn. Wax badso, Soomaali maxay tiri? Maxay dhahaan? Wax badso maxay dhihi jireen? Ha, xaqiiqadu waa nooca.
Meeqa ayaad leedahay wax badso, aakhiradaadina aad ku gubanaysaa, adduunyadaadina reerka kaaga burburaya. Mas'alada dhaqaalaha Ilaahay baa idiin nicmeeyey. Adduunka waxaad ka joogtaan meelaha ugu dhaqaalaha badan. Waa idin soo martay, waan la socdaa, fursad badan ood guryo ka gagadateen waa idin soo martay, waa idin soo martay. Laakiin weli Australia waxay ku jirtaa adduunka meelaha weli dhaqaalahooda uu fiican yahay. Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay ku xamdiya oo carruurtiinna wax ka bara, carruurtiinna wax ka bara, lacagta ka bara, idinkuna isku soo dhowaada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka shanaad, daal badan oon garowsho wadanin. Guryaheenna waxaa burburiya daal badan oon layskugu garaabayn. Odaygii tagsi buu saaran yahay intaas, weliba shaqada ninka tagsiilaha shaqadiisu aad uguma faraxsano. Kulli waan ognahay, soo saas maaha? Ninka tagsiilaha shaqadiisu aad uguma faraxsano, waan ognahay. Marar qaarkood wuxuu qaadaya wuxuusan jeclayn, diin ahaan u jeclayn, mooraal ahaan u jeclayn ayuu qaadaya. War soo saas ma aha? Odaygii maanta intaas oo saacadood shaqaynayey wuxuu isleeyahay guriga markaad tagto cidda u baahan xanaanada, wuxuu sugayaa gabadhii intay digsi biyo ku soo kululayso oo ay saliid ku soo shubto oo ay liin ku darto inay cagaha u geliso. Wuxuu isleeyahay maanta adigu unbaa qofka reerka guriga qofka ugu yar oo ugu daal badan oo in la xanaaneeyo u baahan waa adiga. Cunto bisil iyo gabadha oo masaaj diyaar la'ah iyo sariirta oo si wacan u goglan buu sugayaa. Gabadhiisoo saaka maada ka kallihin, ilma xagga gee, ilma xagga gee, cunto u kari, kuwa soo qaad, ayada oon is ogayn oo daalan ba isleedahay odaygii hadduu yimaado asaga adaa asagaa maxaa la yidhahdaa adaa ka darane, markuu yimaado waxa kula qabto. Ficlan markaad fiirisana asna waa runtii, ayadana waa runteed, labaduba waa la daalan yahay. Laakiin waxaan u bixiyey qodobka daal badan oon layskaga garaaweyn, daal badan oon garowsho wadanin. Haddii laysu garaabi lahaa, tusaalaa idin siinayaa. Ninkan tusaale ka soo qaadaya, ninkii baa guriga yimid. Haweenaydii saasay maanta u wareegaysanaysaa, mar gaadhigii bay kaxaynaysaa, mar ilmihii bay geynaysaa, mar way soo qaadaysaa, mar iskuulkii bay geynaysaa, mar way u adeegaysaa, mar cuntada u karinaysaa. Markaad guriga timaaddo haddaad dhahdo, "Allah xabiibtii, waan ka xumahay, daal baa kaa muuqda, haddaan maanta kula joogi lahaa waad og tahay inaadan saas mataqaanaa u daasheen, ii fadhiiso, musqusha gal, iska qabiso, adiga iska soo qabiso, iska soo naso, kareemkaaga iyo barfuunkaaga iyo diracaaga raadso, ciyaalka anaa kala seeseexin." Ma u malaynaysaa gabadhaa inay si kastoy u daalanayd inay markaa saas dhahdo ay kuu oggolaanayso inaad ilmaha seexiso? Maya ba inaad wallaahi inaadan seexinaynin. Adaaba tagsi saaraa, adaaba sidan ahaa, adaaba daalanaa, adaaba rafaadsanaa, adaa maantao dhan dumar qaaqaawan un maantao dhan caydhse aad mataqaanaa waday, xaggii xagga u waday. Ada may gal musqusha qabayso, cuntaan kuu diyaarin, kadibna kareem baa lugaha kuu marinaya. Bas intaa basay ku filan tahay. Beddelka la leeyahay maxay? Waxaa weeyaan, war maamata annagu sidan baan maanta o dhan inta ilmaha la waran hanugu qayli, annagaaba daalanay. Wallahi hal ifur hal daqaa kuu fur. Reerkii wuxuu ku dumay arrin yar oo la iskaga garaabi kara bes. Raggana waxaan u sheegayaa sir aad u hoosays u yar baan u sheegayaa, dumarkana waan u sheegi doonaa sirtaa. U fiirsada hadda. Maanta shaqaad ku maqan tahay, markaasaa islaantii baad soo wacday, daalka rabtaa inaad la qaybsato, adigana waxaa rabtaa caawa in si wanaagsan lagu maamulo. Inaanayn reer waxaa dhaqi kara nin doqonehe oo haddana caqli badan. Nin doqon oo caqli badan baa reer dhaqi karee. Saddexdii galabnimo, labadii galab, labadii duhurnimo baad soo wacday, waxaad tidhi, "Xabiibtii, maanta waxaan doonayaa inaan shaqada ka soo tago." Oo maxaa kugu dhacay? Bismillahi, ma xanuunsan tahay? May, waan kuu xiisay. Eesh ra'yikum? Maxay idinla tahay? Ereygaa keli a gabadhu intee in la eg bay nolosheeda ka beddelaysaa? Wareedha ragga waxaa ii sheegayaa, dumarka erey macaan oo yar oo kooban baa reeraheenna noo dhisi kara, Shaytaan oo dhanna naga caydhin kara, raxmaddana nagu soo dejin kara, reeraheennana mustaqbal wanaagsan noo samayn kara. Gabadhana waa sidoo kale, marka ay qoraal yar u qorto zawjkeeda oo ay mataqaanaa u raaciso ubax yarra usii raaciso, wadno yarra usii raaciso, oo ay dhahdo xabiibii maanta goormaad soo shaqada, goormaad ka soo rawaxaysaa? Waxaa weeyaan wuxuu isleeyahay wallaahi yaa siduu ku shaqeeya waa adagta. Asagoo ordaya buu guriga imaanayaa, asagoo ordaya guriga imaanayaa. Idan qodobka daal badan oon la iskaga garaabaynin reero badan buu naga dumaya, waa in la ogaadaa. Qodobka shanaad qodobkaas waa. Qodobka lixaad, faragelinta guracan ee qaraabada qaarkood. Intaasi qodobka intaana sharxay, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Inteennan hadda yaa allergic yaa qabay xun cuntada, cabitaanka, qudaarta, yaa xasaasiyad ku qaba intiina? Bal raggaan rabaa inaan ogaado, qof xasaasiyad ku qaba ma jiraa maalan cuntada qaar ka mid a? Soo saas ma aha? Jayid, 5 daqiiqo, tamaam. Qoyska wanaagsan ee isku fiican, dadka qaar ka mida allergic bay ku qabaan, xasaasiyad bay ku qabaan reerka isku wanaagsan qaybo ka mida. Saa daraaddeed baa qaraabada qaybo ka mid ah markay iskhilaafaan wiilkii iyo gabadhii, maxay samaynayaan? Waxaa weeyaan gabadhina reerkii gabadhana gabadhay la xigsanayaan, wiilkii reerkii mataqaanaa wiilkana wiilkay xigsanayaan. Qodobka lixaad waa qodob muhiima. Qodobka toddobaad, maadaama 5 daqiiqo la isiiyey, saaxiibka xaasidka ah een doonaynin lamaanuhu inay guulaystaan. Waxaa jira qofka nolosha ku fashilmay wuxuu jecel yahay in nolosha lagu fashilmo in badan oo ka mid a. Saas daraaddeed in badan bay reeruhu noocaasaa dumiyaan, reero badan baa saa ku duma. Gabadhii guriga intay timaadeen waxay leedahay, oo heblaayo abbaayo, daahan soo kii lagugu aroosay maaha? Haa wala oo fadhigan waa fadhigii sanadkii hore aan kuu imaaday, mataqaanaa kuu yaallay. Risaaladaasay gudanaysaa islaantaasu kale guriga weligaa, islaantaasu kale guriga kugu iman. Iyadoo xagga qodobka sideedaad, iyadoo xagga xoogga la saaro xagga xumaanta, gaabinta iyo dhacdhaca. Dadka qaar waxaa jira hal il uun labas, ishaasna waxay aragtaa wixii uun xun bay aragtaa, ishaa wixii xun oo keli ah bay aragtaa. Maxaan ka wadaa? Reerkaaga markaad wax dhinaca wanaagsan ka fiiriso, gabadhu ay fiiriso ninkeedu inuu yahay nin muhiima, nin caqli badan, nin haliyey ah, nin reerkiisa u shaqaysanaya, markay u fiiriso dhinaca, ceebtiisu way ka qarsoomaysaa. Gabadha markuu arko gabadh wanaagsan oo qiimo badan oo qaali ah, asagana ceebtiisa way ka qarsoomaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaannu ka fikirno wanaagga, waa inaan fiirinno, yaanu xumaanta arkin. Waa inaan wanaagga fiirinno, yaanu xumaantan arkin. Qodobka sagaalaad, masayrka dilaaga ah. Masayrka ragga ku dhaca iyo dumarka midka ku dhaca kee khatarsan? Masayrka ragga ku dhacaa khatarsan. Haweenka masayrkoodu waa jacayl, ragga masayrkooduna waa cudur. Leesh? Masayrka dumarku ninkeedu unbay diidan tahay in lala qaybsado, intaa ka badan miya? Laakiin masayrka raggu waa cudur. Wuxuu leeyahay sheekhu, mar alle markaan guriga aan galo, dariishadda nin ka sii dhacayaaba indhahaygu i tusaan. Waa masayr aad iyo aad khatar ah wey. Qodobka 10aad, faham xumida xallinta khilaafaadka. Soo ma ogidiina marka la iskhilaafo sida loo xallin lahaa koorsooyin oo meena qaadanin? Soo ma ogidiina? Adduunka waxaad maqlaysaa ninkaa wuxuu ku takhasusay Sharqul Awsat. Waa maxay Sharqul Awsat? Dhexdhexaadinteedu ku takhasus waa maxay? Reerkaagaa u baahan Sharqul Awsat markuu noqdo qaabkii dhexdhexaadintiisa aad u baran lahayd adigaa u baahan. Weligaa ma ka fikirtay xaaskaaga haddaa isku dhacdaan sideed u xallin kartaa? Waxaan rabaa inaan halka idinka sheego saddex qodob oo muhiima. Markaad doonayso reerkaaga inaad xalliso, waxaad fiirisaa goobta, waxaad fiirisaa wakhtiga, waxaad fiirisaa qaabka. Saddexdaa hadduu Alla ku waafajiyo oo si fiican u fahamto, reerkaaga waa xallin kartaa. Wakhtiga fiiri. Wakhti la gaajaysan yahay wax lama xalliyo. Wakhti la gaajaysan yahay waxba lama xalliyo. Wakhti la daalan yahay waxba lama xalliyo. Wakhti la cadhaysan yahayna waxba lama xalliyo. Wakhti qorraxdu kulushahay waxba lama xalliyo. Wakhti qabow badan jiro waxba lama xalliyo.
Wakhti ay carruur iyo dad joogaan waxba lama xalliyo. Yaanyuur xataa hadday joogto guriga waa laga saaraa, bisad hadday joogto xataa guriga waa laga saaraa. Wakti qofku musqul u baahan yahayna waxba lama xalliyo. Ogow horta, wakhtigaa waxba lama xalliyo. Goobta soomadaha, qolka jiifka waxba laguma xalliyo. Qolka jiifka waa lagu nastaa, fadhigaa lagu xalliyaa, beeraha lagu xalliyaa, baddaa lagu xalliyaa, hoteelladaa lagu xalliyaa. Quruxda meesha ay taallana biyo iyo qudaar ha taallo. Markaas adoon cadhaysnayn waa goobta wax lagu xallinayo. Amaa qaabka wax loo xallinayaay, marka horeba waa inaad adigu isxukuntaa. Adigu waa inaad isxukuntaa oo dhahdo: "Heblaayo, waan ogahay inaan anugu ahay nin gaabisa, waan ogahay inaan xaqaaga aanan ka soo bixin, waan ogahay, waan ogahay sidan, waan ogahay, laakiin bini aadam baan ahay, waxbaa iga dhaca. Wixii naga dhacay ma isleedahay inaan anigu gardarrada lahaa mise adiga? Maxaad u malaynaysaa? Kollaba anigu haddaan lahaa, astaqfirullah alcadiim, adigana i cafi." Waana fahman malaynaya beddelka aad leedahay. Horta adi sooma ahaa intaasoo jeerna hadda kor waan kula hadlay. Hadda markuu saas leeyahay waa maruu cadhaysan yahay, waad ogtihiin. Waan gebagabeeyey insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a qodobada haddaan dul maro one minute, dembiyada oo aan toobad badan lahayn. Dembiyo badan baa guryaheenna ka gala. Guryaheenna waxaa dumiya dembiye aan guryaheenna ka jira. Guryaheenna waxaa dumiya, waa qodob kale tobnaada, buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada carruurta hortooda laysku qaylayo. Guryaheenna waxaa dumiya amar ku taaglaynta ragga iyo madax adayga dumarka. Haddee miyaan sharaxnaa? Waqtiga dhammaaday. Waxaa kaloo jira degdega lamaanaha ifur iyo hoo. Ragga, dumarka dhagaha qabsada kulligiin. Ragga aan rabaa inaan wax u sheego. Ragga waxaan u sheegay mataqaanaa? Raggow i dhegaysta. Kolba gabdhahu dhagahay faraha gashadeene, i dhegaysta, dhegay si fiican dhegaysta. Xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. Inta ma maqasheen? Xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo macnaheedu waa maxay? Waxbaa khaldana, ila fadhiiso oo iqanci ee kuma necbo. Tabar bay ka tahay islaamaha ifur markay dhahaan, tabar bay ka tahay. Laakiin islaamtu ifur markay ku leedahay, soo tii ragoo dhan kaa dooratay, soo tii ragoo dhan kaa xulatay, soo carruurtaan qurqurux badan oomaada dhalin. Sidaa daraaddeed ifur maxaan ku hela tegaynaa? Waa maxay? Maxaad adeen ifur macnaheedu waa maxay? Reeraha iyana laga dumina. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.
Jazaak Allah khayr. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. جزا الله الشيخ خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى شيخ أبو طلحة، إلهي سبحانه وتعالى runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana Ilaahay ha ugu daro. Runtii kelimaad dhaxalgal ah oo fiican oo wanaagsan oo qiimo badan ayuu inoo soo jeediyey. Runtiina dee hadalkana sheekhaa dhammeeyey, wax laga dabageeyaa meesha ma yaaliin. Waxa qura aynu isku waaninayna waxay tahay wataciyaha udunun waaciya, dhaga waxweeleeya ayaynu u baahannahay iyo quluub aynu ku kaydinno kelimaadkaasi uu sheekhu ina yidhi ee runtii xadiis iyo aayad ku dheehnaa waa waano xagga Ilaahay inooga timi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Salaaddii maqrib runtii mowduuc baa aynu doonayna ina laga horraysiiyo, laakiin salaaddii maqrib baa inoo taagan. Insha Allahu tacaala waynu isku soo noqon doonnaa oo sheekheena Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye wuxuu inoo geli doonaa insha Allahu tacaala kun musliman aynamaa kunta, muslim ahaw meel allaala iyo meesha doonaysidna joog, abba waxa weeyaan caalamka kaga noolow. Waxaa lagaaga baahan yahay an takuuna munqaadan lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah salaada maqrib ha loo diyaar garoobo. Wallahu aclam wa axkam.
Walaalayaal, kolley salaadii maqrib